Halow. Haa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sidee tahay, Suulamadow?
Yaa.
Suldaan Suulamadow. Waa ku salaamay, sidee tahay, ma fiican tahay?
Waa fiicanee, wado.
Waan ku salaamay, maasha Allah, waan ku taageeraa, nin wanaagsan oo Ilaahay yaqaanaa tahay oo ummadda runta u kala sheegaayo, adigoo kale Allaha badiyo. Beeshaagaan ku xiranahay, maasha Allah, gabar Soomaaliyeed oo Majeerteena ahay.
Maasha Allah, siida deris baynu nahay, siida ina reer baryaa tahay.
Reerkana kama fogni, ma fahanti?
Haa.
Reerka waana u dhaxay, waa qaraabana waa nahay.
Waa garta.
Marka dadka waa la wada dhashay. Marka insha Allah halgankaaga hore u sii wad, kuwa wax ku qaato waanadaas Allah ka dhigo oo nin aad u dadaalayaa tahay. Gabadhii hadda ka baxda anna kuguma daraayo koleyta, insha Allah guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Maasha Allah.
Haye walaal.
Aad baad umahadsantahay. Aad calaykum assalaam. Al Australia suga daba xageenu maraynay. Ha, wuu kaa go'aye abti, wuu kaa go'aye.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ku jiraa qadkii?
Haa.
Abti, aad baan kuu salaamayaa. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay maaragtay ha ku barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta abti, waxaan rabaa kow inaan horta insha Allah waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kuu mahad celiyo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Gidigeen.
Sidaad maaragtay dhiiggaas islaamka saad u kala badbaadinayso. Dadku waa dad islaama, labada dhinacba waa dad muslimiina. Rag siyaasiyiin oo nimo waaweyna dhalinyarada dabka ku shidaaya, nimankaas heega ah ee fashilmay ayaa dhalinyaradaas waalaya oo maaragtay wax beena u sheegaya. Nimanna xaq bay ku dagaalamayaan oo gurigooda iyo dhulkooda, niman kalena waa niman la siray oo niman waaweyn ay sirayaan oo ayaguna waxa la leeyahay waddankiinii baa la kala jaraya oo xuduuddii iyo maaragtay waddanba malihidiinba oo meesha ka kaca, ayagana wax been baa loo sheegaya, ma garad sultan? Qofkana maaragtay niyadda ayuu Ilaahay fiiriyaa. Niyadduu fiiriyaa qofka, Ilaahay niyadduu fiiriyaa, inama acmaalu binniyaat weeye. Raggaas dhalinyarada ah ee askarta ah dad diinta soo bartay waa ku jiraan. Qaar badan oo ka mida waxay ogyihiin arrinkaa inay tahay arrin dembi ah in aad ku timaado qof gurigiisa iyo dhulkiisa inaad kula dagaashay inay khatar tahay. Qaar waa ogyihiin. Ilaahayna kuu xaroonayo. Qaarna ma ogo, waa niman iska masaakiin oo iska askaraya, dhalinyaro diin aan baran. Midir marka annaga waxaan leenahay, sultan, waad mahadsan tahay in aad maaragtay maamulkaas fashilmay ee Heego saad maaragtay u badbaadinayso in dhiiggaas islaamka uu joojismo oo dadka muslimiinta ah la kala badbaadiyo oo maamulka maanta fashilmay gabagabada ayaamahaba ay u hartay in maaragtay dhalinyaro ku dhintaan saad uga hortagayso adiga iyo dadka maaragtay kula fikirka kula ah. Horta waad ku mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo sultaan, iyo miisaankana Allah kuu saaro.
Aamin, aamin, gidigeenba.
Howl baad ku jirtaa hadda sultaan, howshaa ku jirtidna waxa weeye maaragtay ninku markuu howl galo faa'iido iyo maaragtay iyo maaragtay eed iyo maaragtay iyo ammaanba waa helaya.
Maya, waa ogahay, waa ogahay.
Nacam billah, nacam billah sultaan. Marka sultaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kolleyba markii la roob da'o oo la fiicnaadaa la ogaanaya insha Allah inaad maaragtay shaqo fiican, haddana shaqo fiican baad fulisay sultan, oo taladooda iyo dad badan ayaa maaragtay fikirkaagii qaatay oo ciidamadii iyo dadkii waa ku soo wacaya oo waxaa la arkay inaad xaq ku taagan tahay, ma garad sultan?
Waa sax. Maasha Allah.
Marka sultan waxaan rabaa insha Allah kolleyba maaragtay Ilaahay nabad baan ka baryanaa. Ilaahay nabad baan ka baryanaa. Ilaahay nabadna sii. Ilaahay ma rabna dhiig iyo dagaal iyo dhib. Ilaahay ma rabna. Ilaahay nabadna sii.
Aamin.
Ilaahay Muuse iyo maamulkiisaas fashilmay Ilaahay ummadda ka qabo, muslimiinta dariska ah ee walaalaha ah ee wada dega. Rag badan baa naga dhintay hadda sultan, rag badan baa naga dhintay labada dhinacba, ma garatay? Dad badan baa dhintay oo dhalinyaro ah oo aabbayaala, guryahooda tabay ilmahooda, ma garat? Guryahooda iyo ilmahooda tabay raggaas. Waxay ku dhinteen sagaaro biyo macabtaa iyo macabtaa dulmigay ku dhinteen oo Muuse hogaaminayo gardarro ah.
Wallah. Sax.
Ma fahan?
Sax.
Marka sultan waxaan leenahay, anigu waxaan ku Suldaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Amiin, giddigeen.
Ilaahay ha noo dhaliyo.
Amiin.
Ilaahay ha noo dhaliyo.
Amiin.
Ilaahay dadkaas deriska ah ee ceelka iyo cooska wadaaga ee isdhalay walaalaha ah, ninkaas raba inuu maaragta dadka ku sheego dadkaan isbaabi'iyo oo meeshaas dhib maxaa ilaa iyo socota intaasoo sana ninkaa ka shaqeynaya, Ilaahay shartiisana ha nagala soo birimada waa soomanahay.
Amiin. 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 Amiin.
Adigana suldaan waa kuu mahad celinaya, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Giddigeen, giddigeen baabti, aad baan ku salaam.
Ilaahay ku isku arka Allah naga dhigo, suldaan.
Amiin.
Haddaad su'aal i weydiinaysa, haddii kalena dee waa kula jooga, haddaa wax i weydiinaysa, suldaan.
Maaye, waa dhag weeyaane, waan dadkaasaan wacyi gelinaynaa. Aad baad u mahadsantahay abti.
Haye suldaan, aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamaya. Isug ugaaskii weynaa. السلام عليكم.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، سلطان دبر.
Aad baan kuu salaamaya aad.
Aad iyo aad walaal waan ku salaamayaa dhammaantiin, inta ku dhegaysanaysa, inta kugu xidhanaya, inta ku dhegaysan doontaba.
Ahey, siida.
Dee weydiintaas maahay, maalmaha kale waxaan ka dhegaystaa ilaa shalay, waxaan ka dhegaystaa saacadda dee annaga xaggayga duur bay noo tahay.
Waaye.
Adigana aroor bay ku tahay.
Waa run.
Marka waan dhegaystaa oo dee telefoonka ma socon karo markaan shaqada joogno, moogta.
Waa runtaa, waa runtaa, wadaabti.
Marka waxa weeye Morgan inaad soo saartay oo xaqiiqda kaga hadlayay oo yidhi waar waa nin 90 jiray kuley uu soo galay dadka Morgan baa la
Dee ninkayga aad arkaysa aan socon karayn.
Wallaahi waan yaabay.
Ninkayga aad arkayso aniga oo ninkayga aad arkaysa aan socon karayn, aan dagaal geli karayn, oo caruura buu janaraal u xidhnaa ninkan, misuu ku leeyahay?
Waar Hargeysaan joogay 82-kii wax ka baxay Hargeysaan joogay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaa lagaga cabsiyaa dadka ama waxaa la odhan jiray seexa xabashi baa ku cunaysa, dhegdheer baa dhulka ku cunaysa, seexo carruurta. Iminka Morgan baa lagaga cabsinayaa dadka. Ka warran odayga halkaa iska jooga cibaadaysanaya.
Bal ka waran.
Waa si loo yidhaa waa hadduu Morgan joogo mu Muuse Bixi tago.
Wakaa.
Inankiisu buur ku soo sawiray oo kabashiciida waa kabashiciida.
Abtiyo, waa buur dhaab iyo buurii shiikhiyo.
Horta anigu aad baan u dhegaystaa waxaad warkaad soo dayso oo dhan, dee nin arrimaha ku xidhan waa tahay. Niyow inankan ilaaladii ahaa ee la dilay, la garaacay, la jir dilay. Waxa weeye haddaad og tahay berigii in ciyaal, xataa haddaad og tahay nin Dhulbaanto oo ilaalada madaxtooyada jooga baa lagu dhex dilay.
Inna lillahi, wallahi inaanan ogeyna. Wada wada hawshaan.
Maya, way jirtay oo weliba ninkii u baxsada oo Ciise Muuse u baxsaday. Waxa weeye dad baa u haysta inay dadka kale yihiin. Iminka ardaydaa Boorma ka guurtay, ardaydaa Hargeysa ka guurtay, Jigjiga u wada baxsatay, waxaanay arkayeen. Dad baad moodaysaa inay iyagu leeyihiin dhulkan, aanay dadka kalena lahayn. Marka waxa weeye horta waxaa lagu leeyahay Somaliland iyo waxaan way baaba'do, ma jirto walaal, ma jirto. Dad baan la hadlay Wajaale. Wajaale iminka lacagtii laadka ee laga qaadanaya dhinaca Itoobiya lama qaato, waayo inay dollar ku bedeshaan bay doonayaan iyo bir. Boorama lacag badan la geeyey, Burcaa la geeyey lacag badan oo laana si loo sarrifo oo dollar loogu dhigto. Laadkii ma shaqaynayso hadda kadib oo banki bedelaya ma jirto. Nin walooba lacagtaada kaash garayso, dollar garayso, bir ka dhigo. Dhulbahantaana waxaan u sheegayaa, waa dhakhtarradii waa laydinka dumiyey oo masaajidadii waa la dumiyey oo dhaawacaad qabataan meel aad ku dawaysaan ma haysan. Ninka idinla dagaalamaya dhaawac tira, halka idin geyn dhaawacini baa meel kala dhiga lalaayey. Laaya waxaad aragtaan wixiisa soo dhiiba ee islaamnimo idinku yimaada, kuwaa nabadgeliya. Waayo waa sharciga dagaalka ayay ku jirtaa qofka kula dagaalamaya inaad la dagaalanto, laakiin qofka calanka cad ku taagtay in nabadgeli ku yidhaa inaad iska nabadgeliso ee isaguna ka badbaado dhimashadiisa, taadana ku badbaadiya. Laakiin haddaad tidhaa waan haynayaa oo meel baan geni, dhakhtar looma hayo meel lagu xiray. Dhulbaanta bannaan ku yaallaa maanta, sidee ugu hay karaan? Waddana ha u furina, cuntada ka xidha, godadka ha ku baktiyaan oo ha ku dhintaan. Maxay ka doonaan dhul bini aadmi? Dad.
Shahaadanaya oo sooman oo codla yaalla oo dhaxantiyo roobku hayso dadka ku dul dagaalamaya, bal diinta ay haystaan ha sheegan, diinta ay sheegtaan. Midda kale,
Waa diintiina Bixi bay haystaane.
Walaal, waxa weeye maanta markaad meelo aad eegto, bal waxaad ka fikirtaa adiga iyo carruurtaada iyo ummadaada iyo bacadka taalla oo sooman oo salaadaya oo aanan biyo haysan oon cunto haysan, waxba haysan. Midda kale, Laascaanood iyo Baran iyo Warsangeli iyo Daarood waaba iska tegeen. Somaliland waxa la ydhaha ma jirte, maxaa laga dul qabanaya?
Waa tan yaabanahay. Sawmaad maqal wasiirkii waxbarashada waxa lagu sameeyey?
Walaala, wasiirkii waxbarashada ilaa anu waataan ka waa kuu soo wadayba. Wasiirkii waxbarashada salaadii baaba soo gasho kule ninka Sacad Muuse noo dalacsii.
Waka oo isaga ka eri meesha.
Wasaaraddii waxbarasha maamulkii gudaha is haystaa, xisaabaadkiiba is haystaa, maamul ma jiro.
Ninkii ina Cali Koorena waad maqashay waxa ku dhacay, soomaad maqal?
Haa.
Waa hostage, waa hostage.
War anu reer Gabale baan ahay, waxa nin Samaroonana waa ahay, dadku yaana isku qaldine. Daar jira qabiil la yidhaa oo Arabsiyo degan baa jiray. Intii hadhay, intii hore beri horaa dhulkii laga qaaday, iminkana intii hadhay waxaa lagala baxay dagaalka Laascaanood baad taageertaan baa dhulkii iyo guryihii looga qaatay. Way ka qaxeen oo waxay iska tegeen Jigjiga. Marka ummad aan lagu dhex noolaan karayn oo bini aadmi kale la noolaan karayn baa meesha ku nool. Niyo markaa waxaan kuu sheegay, waanigii lacagaana dadka bedesha odhan jiro, iminka lacaga badan oo Hargeysa laga soo qaadayba Booramana la keenay, Burcana la geeyey si dollar loogu sarrifto. Lacagtii waraaqa ah ee Habarawashu samaysatay.
Waa gartay.
Wajaale waa laga diiday. Awal waxaa ka yar shaqayn jirtay dhinaca Etoobiya, dhinaca Xabashida, xadka dee Etoobiya. Waa laga diiday, waxaa la yidhaha noola imanina waraaqaha mar dambe. Waraaqihii iminka waxaa la geeyaa Boorama iyo waxaa la qaataa iyo Burco, laakiin waxay doonayaan inay kastamka Saylacna yidhahdaan lacagta Jabuuti ku bixiyo, ha ku bixinina lacagtan Habarawasha. Marka waxa weeye way soo oodantay runta marka laga hadlo. Dhaqankii Habar Jeclana waa tii waa kuu soo diray ee la farageliyey ee Berbere ay ka hadlayeen.
Haye haye.
Marka aniga waxa weeye dad ummad bini aadmigana dagaal kula jira, waddanka gudihiisiina dagaal kula jira, iyagiina dagaal iskula jira. Marka aniga wax wanaagsan baad ka hadashaa, si wanaagsan baad ummadda wax ku sheegtaa, laakiin dee dadkii mar haddana qaadanayn, anu waxaan leeyahay Dhulbaante iyo garaadadooda markaad la hadlayso, khatarra ma hayaan, meel ay ku dhaawactiraan ma hayaan, meel ay ku daweeyaan ma hayaan. Waar ninka isdhiiba calanka xataagta hala badbaadiyo.
Ha, saasaan ku nidhi, ha.
Laakiin nin dagaalamaya oo dhaawac isaguna
No, no, no. No, no, no. No, no.
xabadda kugu soo ridayabe.
Exactly.
Meelaad geysan baa haysta Al-Shabaab oo dhaawac maad aragtay? Al-Shabaab dhaawacoodii kaleba ma badbaadiya, waayo meel ay geeyaan ma hayaan.
Waa run.
Dhulbaantana maanta dhakhtar ma haysto, waa laga dumiyey masaajidada, waa laga dumiyey. Midda kale waa kii Ilaahay u soo dira ciidamo malaa'iga.
Waa run.
Roobab u soo dire intii ay sameeyeen in caynaba ka dhacday ee masaajida dumeen ee dadku dhinteen.
Inna ilaahi
Dhibaatada waa inaad aragto.
Waa run.
Ilaahay baa caawinaya dadkan.
Waa gartay.
Marka niyahow dadkan dad wax qaadanaya maaha. Inta noole maanta ku jirta godadka la yidhaha Goojacade, anu gaaja cadaaban wixiyo way ku gaajoodeen.
Hay, waa gaaja caddee.
Ha, waayo cunto ma gudubto, waxba ma gudubto, way ku gaajoodeen. Marka waxaan leeyahay suldaan, dadkan bisha Ramadaan ha ciidaan, ha nafisaan, dhulkooda ha looga baxo.
Maasha Allah.
Ya.
Waa sax wey.
Anuu nin Samaroonana, ninka Samaroona ku dhintaa cadaabta toos ha u galo, uma ducaynayno.
Sax, uma ducaynayni, waayo baatil buu ku socdaa, baatil.
Ilaahay waxaa lagu dhowrtay inamadaada gee. Horta inamadaada, annagu inamo ku soo dhinta ma hayna, horta kuwa waa ku soo dhintaan.
Berigii hore, adduunyadii hore, markaad 1600 ee taariikha aad akhrido, labada nina hogaamiyeyaasha la isku diri jiray. Markay labada hogaamiye dee Yurub dagaaladii hore 1600, 1700 dhacay, labada hogaamiye markay islaayeen ka dhintaa wuu dhintay, ka noolaa la wareegi jiray ciidamada labada dhinacba. Marka iminka dadkii baa laleeyahay aduu soo dhimo, aduu soo dhimo, horta idinku dhinta. Hogaamiyayaashu waa inay dhintaan marka hore. Saylici waa inuu dhinto, Muuse Bixi dhinto, wax hogaaminaya ay dhintaan. Laakiin inay caruur diraan maaha. Marka waxaan leeyahay Dhulbahante, Ilaahay idin gargaaro.
Aamiin.
Ilaahay idin nabadgeliyo.
Aamiin, aamiin.
Dhulkiinana kama guuraysaan oo idinkaa iska leh. Marka aad iyo aad baan walaal kuu salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Lacagaha forgeryga ee laadka iyo waxaa la yidhahdaa iska ilaaliyo.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay, shukran, shukran. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahankii yaa Samaroon, maasha Allah. Waa kuwan ciidamadii awal jecladii bay soo dhiibdhiibaysay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Ay, barnaamijku muxuu ku saabsanaa? Nin la jirdilay, Hargeysa lagu jirdilay, iyo dadka la sii daayo, soo maha?
Dadkee?
Dadka isdhiiba oo la sii daayo.
Dadka isdhiiba maaha.
Hee.
Dadka isdhiibaya laba ah.
Haye.
Mid waa nin dagaalamayo isdhiibaya oo dee nafi keentay.
Haye, oo ku jira soo dhiibaya.
Midna waa mid imika Isdhiibay oo aan xabad ridayn weli oo waddadii loo samaynayo. Iyo ninkaa la jirdilay ee Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ee Hargeysa lagu jirdilay iyo waxaan socda, dee waxaan socda iyo gardarrada Caddaanka.
Waan gartay. Suldaanow, waan fahmay. Suldaanow, sheekada waa fahmay, barnaamijka hadda waa fahmay, waad ifahansiisay. Laakiin wiilkaa qura Hargeysa laguma jirdilin, dad badan baa lagu dilay meesha.
Dadka kale waa lagu jirdilo, xitaa markii hore qaar guryahoodii laga qaaday oo waynagii ogeyn ina Jabuutaawiyo, waynagii ogeyn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisiiyo markuu telefoonka ku dhigay ee kani intay meel la tageen oo haysteen ayay garaaceen ninkii. Geerina maaha, nololna maaha.
Waa la soconnaa, waxaasoo dhan waa la soconnaa, ma garanaysaa? Waxaa kaloo jira dadkan reer miyiga ah oo ay badan ay ururiyeen oo shabaqla ku gureen ay qaateen oo ay dhahaan waa maxaabiis, ma garanaysaa?
Haa.
Marka haddaaya waxaan ka dhagaystay hadalkaaga, 33-ka xildhibaan iyo odayaasha garaadada dhiil baanu la galnay.
Waa beri hore, maaha inta imika.
Okay, dadkii in la badbaadiyo waad sheegaysaan.
Dad maaha.
Waa run ood ummadda in la kala badbaadiyo wax wanaagsan, wax xun maaha. Qoladiinan, qolada adigu aad ka mid tahay, sababta aad dadka Hargeysa iyo dhulka lagu dilayo aad idinku soo badbaadin la'diin maxay tahay?
Waxaan waxa weeye, eeg, waa degaan. Annagu degaan Hargeysa ma nihin. Annagiiba dhulkayga nalaga qaado aan hadli karayn. In Habar Awal ku shaqaysata Hargeysa degan. Ma Burco iyo lagu eeg, soomaad ogeyn Berbere inankii inantu dhashay ee dhulka laga qaaday, maalintii laga qaaday ee Laascaanood maalintii ugu horeysa bilaabay dagaalku tii ka dhacday, soomaad ogeyn?
Waan ogahay.
Markiiba inuu inankii yaraaye ina cidis soo taagay ee uu yidhi dhulkiisa lagalama hadli karo, waa kii soomaad arag. Burcana wixii lagu yeelo annagaa ka mas-uula. Laakiinse meel aanaan degaan u hayno annagu ku ciqaabanahay oo nalagu toojargareeyo oo dhulkayagii nagaga qaaday oo annaan ka hadli karayn. Dee taasi iyagaa dega oo reer kale reerka waxaa ku samaynaya unba lala xisaabtamaya. Eeg, reer markii aynu ahayn Xuduud qabiileedkaan kuu sheegaya, waxaan ku fahansiinaya maanta.
Sax.
Xuduud qabiileedkaynu ku anigu waxaan aqaanba xuduud qabiileed.
Sax.
Markuu ka soo baxo gaarigaasi meesha lagu yidhaahdo xero Ciidagale uu Garxajis uu soo maro ee xero Habar Jeclo soo maro, intaa Habar Jeclo degan tahay, wixii wax lagu yeelo Habar Jeclo ayay dhakada ka saaran tahay.
Haye.
Xero Dhulbahante markuu marayo, inta xero Dhulbahante uu marayo, meel kastaba Dhulbahantaa jooga ayaa ka mas-uula.
Haye.
Xero Majeerteen markuu galana waa sidii si leeg.
Haye.
Xere Hawiyena waa sidii si leeg.
Haye.
Xere Raxanweynna waa sidii si leeg. Xuduudaha aniga Ilaahay baray.
Haye.
Waa xuduudaha.
Haddaba Suldaano, dhegayso.
Haa, wado.
Horta waxaan adigu wacdigan iyo hadalkaad ka hadlayso diiniyan iyo Soomaalinimo mid walba wuu ku wacan yahay.
Waay.
Oo adigu wax xun baad leedahay ood sheegaysaa kuma odhanayo.
Haye.
Laakiin Habar Jeclo way joogtaa Hargeysa, awoodna kumale kaama yeelayo. Garxajis wuu joogaa, awoodna kumale kama yeelayo, waayo Hargeysa xaafad xaafad baa loo kala degaya, waynu isgaranaynaa.
Waay.
Marka annaga dadka Hargeysa, dadka lagu dulmiyayo oo reer miyiga la ururinayo, dadka xanuunsana la ururinayo, jeelasha lagu guranayo, lagu jirdilayo, waxay noqonaysaa yani hadalka waxaan u fahmayaa xuduudda, waxaan u fahmayaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma gaadhaan low annaga hadda niman
May waan Ciise Muuse way iskaadhna. No, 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 Ciise Muuse way iskaadhna annagu.
Dhegayso abti, dhegayso abti, isug iyo abti.
Waay.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ma gaadhaan baan anagu u qaadanaynaa.
Waay.
Laakiin Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baad gaadhaan baan u qaadanaya.
Sax.
Marka Habar Jeclo wixii ay way badbaadinaysaa.
Waay.
Habar Yoonisna way badbaadinaysaa.
Waay.
Laakiin Hargeysa oo aad wada joogtaan waxa jooga ma badbaadin karno. No abti. Taasi ma noqonayso Taasi abti, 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 hadalka iga sug abti.
Dee dhegayso. Waay.
Abti gaxal iyo hadalka iga sug.
Waay.
Taasi abti dhiil noqon mayso.
Waay.
Waad badbaadi waxa hadda fiiri hadda Garowe, Boosaaso waa deganka reerka iskale, waa la yaqaanaa dega. Haddii aana anu hayb ahaan iyo maxay ahaytoy baawar ahaan iyo inadeernimo ahaan hadday iga aanan ku difaaci karin qof oo berri ka maalin kaygu Hargeysa ugu dhimanayo, de waa difaaci karaya, ma difaaci karaya ay dhihin abti, taasu kaama yeelayo. Hadday dhiil Hadday abti, hadday dhiil kula inila galeen garaadada iyo 33 dhiil inila galeen, annagu maanu ogeyna, tallaabo sharci aan hadda ka qaadaynaa hadda.
Haye, dee wallahi. Haye, dhegayso, ma Isaaq ahaan baad u hadlaysaa kowdhi?
Abti, 15-ka
Haye, dhegayso, ma Isaaq ahaan baad ila hadlaysaa kowdhi?
Abti, dagaalku yuu udhexeeya, dagaalku yuu udhexeeya. Annaga Ciise naguma soo duulin.
Haye, dhegayso.
Gadabuursi naguma soo Madhibaan naguma soo duulin.
Dee ma waxaad leedahay? Ege, ma waxaad leedahay?
Abti, annaga Isaaq baa nagu soo duulay abti.
Dumar ha igu noqonine, ma waxaad leedahay Isaaq baan kuula hadlayaa kowdhi? Anigu waxaan ku idhi adiga iyo anigu Hargeysa isku mid baynu nahay haddaad Habar Jeclahaan ila hadashay.
Dee abti, Isaaq qaran, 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 qaran.
Mar dee qaran ma jiro abti, qaran ma jiro dee.
Abti gacaliye, abti gacaliye, dhagahaysi abti. Dhulka Dhulbahante nimanka duulimaadka ku ah waa Habar Jeclo, nimanka Tukaraq cabiranaya waa Habar Jeclo, nimanka ordaya oo ordaya oo ordaya waa Habar Jeclo. Ma garanaysaa? Xaqli Ilaahay lagu caabudo Buuhoodle 6 bilood meesha xeradii ay deganaayeen 6 bilood maydaanu ugu tagnay oo ka soo qaadnay. Abti, Habar Jeclo annagu waxaanu aaminsannahay ma Muuse Biixi iyo Lascaanood bay Habar Jeclo isku dirtay oo ka dhex shaqaysay, ka waran?
Ayaad aaminsan tahay?
Taasaan anagu aaminsannahay. Dilka Dhulbaantay wuxuu macaana Habar Jeclayahay, dhaca dhulka boobka hor jeclayahay. Muuse Biixi, Sacad Muuse ma cabiran Soomaaliya, ma cabiran Lascaanood, wax Ciise Musena ma cabiran. Waxa cabiranayay oo ordayay Habar Jeclayahayde. Dadka xaqa u kala sheega oo Hargeysa
Haye, dhegeyso, aniga ege, taa igula xisaabtan ege, tan ta imika taad ka hadlayso. Dee ay dhegayso, tan aad ka hadlayso.
Waa ku maqlaa abti, waa ku dhegaysanaa.
Waa ege, tan aad ku hadlayso iminkaad leedahay way soo degeen oo waa caynkan oo waa caynkan oo waa caynkan, taa igula xisaabtan. Laakiinse aniga Hargeysa iyo Laascaanood been kuu sheegi maayo, Laascaanood baan ku gamaya. Marka meel aanan shaqo ku lahayn oo aynu isku mid naho laysku keen aanaynayo loodhanayo aan xitaa codkeenna la kala garanayn ha igu aanayn. Laakiinse inaan ku ciidamo Habar Jecla leeyihiin dul taagan yihiin oo ay ku madheen oo ay dul tuban yihiin anaa kuu qiray.
Kuu sheegaya haddaba aadan ogeyn adigu iyo haddaad og tahayba, xog baan kuu sheegaya. Hadda markii ciidamo beeleedka loo qaybiyey, ay beesha Sheekh Isxaaq qaybsadeen, qolo walba wixii loo diray, Habar Jeclo 400 baa loo diray, 80 bay dheeri ka soo dhigtay. 80 bay dheeri ka soo dhigtay. Abti, gabadh baynu ku wada fadhinaa.
Wallaahi horta i dhegaysatay.
Abtigay, abti, dhagayso. Waagii la dilayay ragga Dhulbaante lagu dilayay, anigu abtigay oo Laascaanood ciidamada la joogaan la hadlay. Abti, say wax u socdaan baan ku ori, maadaama annagu aanu reer galbeedka la hadli karayn. Wuxuu igu jawaabay, mataqaanaa abti? Dhulbahantow jiir baa tihiin, jiir jiirna dibkaanu haynaa tihiin, sidaa u walag walagleeya, sidaa u laalaala, sidaa nacaybka Isaaq noo qaaday oo Muuse Bixi waxaa nagu diray waa Habar Jeclo, nimanka duulimaadka waa Habar Jeclo, nimanka dhuldoonka waa Habar Jeclo. Abti, aynu runta isu sheegno, abti, aynu runta isu sheegno. Raggii la isxalaalayay na waxa isxalaalaya Habar Jeclayahay. Abti, hadalka runtaa laga sheego. Nolosha Dhulbaanta dabkaad ku shideen iyo cadownimadaad ku shideen dhirta si loo wada hadlo.
Abti, dhegaysa haddaba. Anigu waan eeg, haddaad ila garnaqsanayso wax aniga imika waxaan haddaan anigu waxaan diidayaa dagaalkaa dulmiga ah ee ka socda meesha, soo garan maysa?
Abti.
Ee laydinku soo qaaday meesh. Eeg, waxa la yidhi haddii ummaddu madaxu ka xumaadana way baaba'daa, ma garanaysaa?
Sax abti, sax weeye abti.
Eeg, dhegayso. Markaa waxaa jira 200,000 oo Habar Jeclaa oo ka xun oo waxaan aan kula socon, laakiinse maxayaa ka xoog weynaaday? Waxaa ka xoog weynaaday, abti, mar haddii dhaqankii kaa dhinto, ninta raggii dhaqanka qaban lahaa ee ashahaadan lahaa ee odhan lahaa wardariskayga maxaa lagu wadaa, ayaa waxay wadaan siyaasiyiintii iyo dhaqankii ayaa iskaga kaaya milmay oo dabadeeto Ilaahay baa idinka idin badbaadiyey oo dhaqankii baa idin soo noqday oo siyaasiyiintiina iyo dhaqankiiniba kala baxay oo dhaqankiibaa xoog batay, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa eeg abti, in laydinku soo duulay oo dulmi Habar Jecla idinku wada anaa qiray.
Haye.
Anaa idiin qiray, laakiinse mid baan kuu sheegaya. Magaalada Hargeysa la yidhaahdo, abti, Garxajis wixii lagu samaynaya darkiisa, Habar Jecel wixii lagu samaynaya darkiisa, Hartiga wixii lagu samaynaya darkiisa, Dhulbaanti lagu samaynayay. Eeg, ninka xuni maaha reer. 25 hablood weligeed miyay dhacday? 25 hablood ayaa inta, abti, la raafay, gebgebila lagu soo xidha.
Sax abti.
Markaa eeg, waxa xun waynu iska qabanaynaa. Anigu waana arko, waxaan kaleba ima soo gelin meesha. Waxay soo geliyey Habar Jeclo inaan xaqiiqada u sheego oo wixii ay ku khaldan tahayna sheego, cidda khaladka ka gashayna aan sheego, cidday ku khaldamaysana aan sheego. Ma inaan deegaankiina 100 jeer iyo 300 oo jeer oo laydinka taaglayay alaanka
Sax.
mise, abti, inaanu ka xunnahay oonu dagaal kula jirna iminka?
Sax.
Iminka kuwii wanaagga waday ee aanu ka soo saaraynay ee la dagaalamaya kuwan idinku socda
Sax.
iyo, abti, kii ku xumaynaya markaad meel ku buuj beej ku wada qorto.
Sax.
Iminka haddii waad iminka de waa waxaanaad ka hadlaysaa waa xaq oo Isaaq ahaan baad iila hadlaysaa, magaaladana Isaaq baa le.
Abti, haddaba anay dhegayso, abti. Abti, gabdhaha waxaad sheegtay Garxajis jeelka in lagu guray. Annaga umulo iyo oo Bamadheero nalooga qaado, Cali Barre qaada.
Bale.
Ninkan Habar Jeclo oo haddana aanu dhinaca Habre wadaag baanu ka nahay, dhinaca abti
Idinkaa dhalay soo maaha?
Cali Barraa guray, ina Bootaan baa guray, ina Kahin baa guray. Gabdho umula ah oo Ilaahay og yahay, hal habeen umulan baa nalaga qaaday. Ilaa baaqi meedheer ay ku yihiin, abti.
Bale.
Annaga nimanka nalooga caali waayey, annaga Isaaqi kale waxbaba uma haysano. War Sacad Muuse, Muuse Biixi aan markii dagaalkii labadii uu faktii labadii dagaal ugu horreeyey ee dagaalku dhacay, Muuse Biixi wuxuu yidhi Maraykanku cunaqabatayn buu isaaraya. Waa xogta annagu aanu helayno. Wuxuu yidhi cunaqabatayn buu isaaraya, wiilasheeda la ugaarsanaya, ganacsigayga la ugaarsanaya. Walaalayaalow, Muuse anigu hadda waxaan arkaa Habar Jeclaa khasbayso, waanu taan aaminsannahay. Habar Jeclo waxay tiri nefa nefa bay tiri inaan la qaadin ciidamada, nefa inaan la qaadin Dhulbahanta, inaan laga soo qaadin ciidamada. Isagoo talaayay, isagoo hana godob ha naga gelinina, Habaryoonisay soo gal, Sacad Muuse ha bixin, Muuse maanta godob ha nagaga tegin, tiisiila ayaanu godob gallay, taadaanu godob gallay. Habar Jeclo way is og tahay, annana waanu ognahay, abtiyaanada waanu ognahay.
Idinku haddii Habar Yoonis la xidhay, haddii Ciidagale la xidhay, haddaad isxirxirteen, idinku Isaaq idinkaas waa isu xeela dhiganayay, laakiin annaga xeelana mayna dhiganaynin. Annagu Isaaq laf kamida ma nihin. Annagu Isaaq hayb kuma abtirsano, garanaysa?
Waa run.
Annaga ma nihin Isaaq, ma nihin, ma
Dee maanaa kuuli Isaaq baa tahay.
Reerkana daba dhigtay oo aanu maanta godobtaya u hayno oo kuwii shirqoolka u haysano oo aflagaadadii buurmada u haysano. Dhulku ma Guure, Isaaq waxaa guuraya Dhulbahantaa guuri. Habar Jeclo kelmadaasay cabtay.
Yaa yidhi.
Kelmaddaa way kelmadda dhulka ku cabiratay.
Abti, yaa yidhi.
Annaga godobtayada ha boodo, ha dhacdo, Habar Jeclaan u haysanaynaa.
Waay.
Abtigay baan u haysanayaa abtigana godobtayada.
Sax.
Marka Hargeysa haddiina lagu xidhxidhana, Habar Jeclo waayi mayno. Dadka raafaya, dadka oo Laascaanood ka raafa oo qaada waa Habar Jeclo. Abti, runta usoo daadeg. Oday ugaas sheeganaya maalin intuu soo fadhiistay Laascaanood buu maray. Xamar markuu tago wuxuu yidhi hoobiyaha lagu hoobiyo.
Abtiyey, abti, raalli ahawo. Taa maaragtay, wallaahi been kuu sheegi maayo.